Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka hore madashan boqran ee bilan waxaan ku salaamayaa salaanta shareecada islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof walba miisaankiisa iyo maqaamkiisaan ku salaamayaa, waxba kala qaadqaadi maayo. Markaan halkan soo korayey wuxuu yidhi beesha Burcuu matalaaye, bariga Burcuu matalaaye, bariga Burco ma matele ee Burcoo dhan baan matalaa. Horta intaa taasaa ka yidhi. Baxayana Suldaan Daa'uud, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye, isagana waanuu ducaynaynaa, aabbihii maxruumkiina waanuu ducaynaynaa. Abtirsiimada waxaan Suldaan Diiriye u gaadhsiiyey, Suldaan Diiriye wuxuu ahaa nin taariikh fara badan leh, geyigan oo dhan taariikhdiisa waa laga yaqaanaa, ilaa jaamacadaha adduunka ee geeska Afrika ku takhasusa iyay sheekooyinkiisu ku yaallaan. Anigu Ilaahay ha u naxariistee waxaan ku soo ababay anigoo dhegaysta Muuse Galaal oo Suldaan Diiriye, Ilaahay ha u naxariistee, ka sheekaynaya sheekooyin badan oo cajiiba oo aad ka dhex arkayso aqoon, aad ka dhex arkayso cadaalad, aad ka dhex arkayso gobonnimo iyuu lahaa. Weliba waxaan gaar uga helaa sheekada ninka inanta ka guursaday inan layaalka la noqdaee markii dambe yidhi inanta ha layga beddelo sidii uu u galay. Taariikho caana buu lahaa suldaankan cusub ee Suldaan Daa'uud. Ma aha suldaan Ciidagale, maaha suldaan Hargeysa, waa suldaan Somaliland. Insha Allah iminka marka uu howlaha la qabsado ee si wanaagsan ee hawsha u galo, afarta geesee Somaliland oo dhan inuu soo maro oo dadka ay isa soo bartaan iyaan ku dhiiri gelinayaa oo ku booriyayaa. Uma baqayo, waa suldaan ku soo ababay saldanad. Labada saldanadood ee halkan maanta isku qaabilayba waa saldanado fac weyn oo taariikh weyn oo wanaagsan ka soo jeeda. Waxba hadalka badin maayo, waanuu ducaynaynaa suldaanka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.